Inanka barlaysku waa 16 jir. Kaamka ayaanu ku haynaa isagoo caafimaad qabo, cagihiisa ku socduu yimi. Darxumadii ku dhacdee kaamka kaga dhacdaa sidaa u gashay. Jaarkuna waa ogyahay, kaamkuna waa ogyahay, Ilaahayna beenu sheegi mayno. Ilmahani waa walaalkii, waa ilmaha yar, 5 bilood buu jiraa. Waayaha yaga Ilaahay baa yaqaana.
Runtii cidda intaa adkaysiga yeelatay ee intaa runtii u dhabar adeegaysay adceedda iyo roobka iyo dhaxanta iyo suuli la'aanta iyo gaajada iyo xanuunka, dee waad arkaysaan, dushoodana way ka muuqataa. Runtii maanta dee arrin annaga naga qiiraysiisay markii aanu nimid ayaanu xaaladda halkan ku aragnay.
Magacaygu waa Amine Cawl Xirsi. Labadan carruuraba ayeeyaanu ahay. Goobtaasaanu ku haynaa. Waad aragtaan ka baralayska ah iyo ilmaha yar. Waa inanka ah baralaysku waa 16 jir. Kaamka ayaanu ku haynaa isagoo caafimaad qabo, cagihiisa ku socduu yimi. Darxumadii ku dhacdee kaamka kaga dhacdaa sidaa u gashay. Jaarkuna waa ogyahay, kaamkuna waa ogyahay, Ilaahayna beenu sheegi mayno. Ilmahani waa walaalkii, waa ilmaha yar, 5 bilood buu jiraa. Waayaha yaga Ilaahay baa yaqaana, duruuftan haysa Ilaahay baa yaqaana. Dhammaan kaamku wuu cadiban yahay, dhulka ay degan yihiin ma laha. Waa dad masaakiina oo danyara oo waayahoodu badan yahay. Dhammaantiin dowladda Somaliland iyo salaadiinta iyada waxaanu ka codsanaynaa inay noo gurmataan, inay noo gurmataan, dar Ilaahay noogu gurmataan. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waxaanu ka codsanaynaa inuu si degdega meesha nooga qaado, si degdega inuu meesha nooga qaado. Xaq baanu kugu leenahay, adaanu xaq kugu leenahay, aabbaha baanu xaq u leenahay, awowgaa Mooge Liibaan baanu xaq u leenahay, dadkii waddanka u dhashay baanu. Maayir, waxaanu u baahannahay rarkaaga, waxtarkaaga, waxqabadkaaga, inaadna deegaamayso sida kaamamka kale aad u deegaamaysay. Anoo halkaa joogo aabbahood iga dhinta, halkaa anoo degan, jaarku waa ogyahay, ayaa aabbahood iga dhintay. Raaskaan deganay lix baan ku aasay oo igaga dhintay. Toddoba agoonon Ilaahay mooye aadmi u maqnayn ayaan mas-uul ka ahay. Waa ogyihin jaarka oo dhammi. Kaamkan Asaablood baa laga ogay. Labadanaan mas-uul ka ahay. Waar ilmaadarayaan, hoos noo eega. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, ballankeennu muu ahayn bilba oolaysaan? Maantana waa annagaa baaba'ayna, gaajoonaya, naqadkaa ku dhegay. Bal madaxweyne, sidee baan idhahdaa? Kaa ooyaya xaggee baan geeyaa? Adigaw ehla, adow madaxweynaha, adigaw dowladda.
Dowladda iyo salaadiintu inay wax noo qabataan doonayna oo darxumada naga qaadaan oo in meelna natejiyaan oo lan raraan raban yaanu rabn. Hooyo, hooyo, dhibaato kasta, ay kasta, waraabo kasta wuu nagu soo maray. Hooyo, waxa la nagu siiyo iyo waxa la waxaan ku cunno iyo waxa la waxaan goglano midna cidna naguma siinin. Hooyo, Liibaane, wax noo qabta. Waxa la waxa darxumaa meesha nagu ku qabnaa. Hooyo, wax naga rar meesha. Hooyo, hooyo, aakhidii adduunkaba Liibaane, wax naga rar meesha. Hooyo, waraabo kasta wuu nagu soo maray. Hooyo, meesha naga rar.
Waxaanu doonaynaa in nala raro, in nala raro oo wax naloo qabto. Cunnada Ilaahay baa bixiya, risiqa Ilaahay baa bixiya, wax la cuno lama waayo. Dadku waa reer Somaliland, ku maalin heliyo ku laba helaba qof waliba waxbuu cunaya. Ma qofku beyduu leeyahay iyo bare uu leeyahay hadduu helo wuxuu cunaba ma waayo. Ka xoogsi tegi kari maysid, buulkii dabbaad ka ilaalinaysaa, maxay ahaydee, wax meel qaban kari maysid. Marka waxaanu doonaynaa inaad dadka masaakiinta ah cadibana dhulkooda loo banneeyo, annagana meelaanu leenahay nala geeyo. Dhulkuu wada bannaan yahay, Somaliland way wada bannaantahay, Hargeysa hareeraheedu way wada bannaan yihiin.
16 sannadood buu yaallay. Maayir waxaanu leenahay maayirka inuuna raraawun baanu ka doonaynaa. Ceeb ma jirto, wax kalena ma jiraan. Dawlad iyo mid kasta waxaanu ka doonaynaa inayna raraan oo meel ay nagu saleeyaan dhulka Soomaalida oo aynu degannahay, aanu haddii Allaydmayo ka qayb gallo oo aanu haddii Allaydmayo. Waxaa aa arkaysaan, dadkaa aa arkaysaan waa maati ee bacadkaa taagani. Kii la dooranayo waa u taagan yihiin, kii haddii Allaydmayo kasta waa u taagan yihiin. Waa kuwaa farashka ah ee wada madoobaaday. Suuli ma leh oo male haddii Allaydmaayo meelay ku jimacsato ma leh. Waa buul yaroo xunoo dhoor leh. Waxaanu ilmaadeerayaal amba dawlad ha ahaato amba cid kale ha ahaatee, waxaanu doonaynaa in halkaa nalaga qaado. Cidaannu ceebaynaynaa ma jirto, mid hore iyo mid damba toona. Wuxuunan leenahay hanala rar oo qura. Maayirna rar Moogow, inaabti Cabdikariin Axmed Moogow, inaabti na rar. Intaasun baanu leenahay, wax kaloonu leenahay ma jiro. Xumaan aanu odhanaynaa ma jiro. Waa dadkiinnii.
Waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Naasahablood ee Cabdikariin Axmed Moogow. Waanu kuu nimi, Iyadoo dadkii dhulka lahaa aanu ka hadlayno oo dadkii dhulka lahaa ay u baahan yihiin dhulkoodii oo yidhaahdeen waan de naga guura. Waxaadna tidhi, Cabdikariinow, dhul baan idin baadi doonayaa. Dhulka markaan idin helano qorshayn baan idin samaynayaa. Qorshayntaasina maalin iyo laba wax ku dhammaanaya ma aha. Iminkana dadkii dhulka lahaa dee dhulkoodii way u baahan yihiin. Hanti waxay haysteen iska ururiyeen ay doonayeen dee inaan dhulkoodii uga kacnana way hayaan oo ay ku bixinayaan lacagtii qorshaynta. Sidii waxaad maalintii dambe aanu kuu nimina waxaad welina wax jawaabo oo dambe kamaanaan helin. Sidiina waanu taagannahay, ummaddiina dhulkoodii way dul taagan tahay. Dadka aad arkaysaa waa dadka meesha ku nool. Dhibaatada haysataa waxa weeyaan dhullaan, baytalmeelaan, wax dhibaato u hadhay ma jirto. Marka waxa weeyaan dhakhtar ma laha, MCH ma laha, waxba ma laha. Dee dadkaa dhibaatada haysataana, Cabdikariin, oo adigaa maayarkii magaalada ah, waxaanu u baahannahay dee dantaa guude ummadaha Ilaahayba loo raraya inaad u rarto, oo sidii aad noogu ballanqaaday, ballanqaadka aad noo samaysay dee aad noo fuliso. Sidiina waanu taagannaha, waanu kuu sugaynaa.
Dhammaan waan salaamaynaa dadkan danyarta ah ee aanu halkan ku soo booqannay, annagoo ah odayaashii xaafadda ee deegaankan ka soo jeeday ah. Waxaana keentay duruuf dhawaaq ka soo dhacayey muddaba imanka xoogaa ah dadkan barakaca ah. Dadkani suuligoodu waa daasad. Markaan u kuur gallay, baahiyaad badan bay, darxumo badan bay ku qabaan meesha. Sidaas awgeed baa horta na keentay aniga iyo suldaanka aanu wada soconnay oo ah deegaanka aanu ka soo jeednay meeshuna ay tahay. Sidaa darteed baan horta u nimi. Markii aan u kuur gallayna waxaanu ogaanay dadkani inay dad duruufi meesha iskugu keentay uun ay yihiin. Duruuftaana dee mas'uuliyadda aanu dadka aanu u nahay sulaadiinta weeye. Duruuftoodaas markii aanu ka xejisan aanu ka calooladi aanu ka xejin kari weynay darteed baa horta aanu u nimi. Waxaanu sheegaynaa makhluuqan imanka meesha ku nooli qaar naafaa, qaar curyaana, wax badan bay leeyihiin, darxumo badan, qaar baa xitaa xanuunsanaya oo maskaxiyan u xanuunsanaya xagga dhimirka ah. Sidaa darteed dadkani waxay u baahan yihiin goob ay degaan oo ay suuliye ka qotaan. Meeshan ay degan yihiinna dad baa leh oo suuliye iyo wax ay ka qodi karaan ma jirto. Meel waliba sees baa ku xidhan, bini aadan baa ku cadiban, xaqlayaal ahaa oo maal ay leeyihiin oo xalaala siistay. Waxay u baahan yihiin kuwan maalkoodii galayna in looga raro oo ay ku tasarifaan. Kuwan deganina waxay u baahan yihiin meel ay suulina ka qotaan kuna noolaadaan inta ay ka dhimanayaan nolosha ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed maayirka magaalada waxaanu ka codsanaynaa saaxiibkay in uu makhluuqan ka rara halkan. Makhluuqani maalinna waa loo baahan yahay, maalina iyagaa u baahan dadka. Maalin waa loo baahan yahayo, waa maalintu alagshan jiro ee cod looga rabo, waa codayayaal. Maalinna iyagaa inoo baahanoo waxa weeye dee in la dejiyo oo la daryeelo oo wax ay helaan ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed maayir, xadgudub ma jiro, foolxumo ma taallo. Makhluuqa halkaa dhiigga layskaga shubayana kolaad u rarto, u rar meel uun u rar halkii dan guud. Xaafaddani dan guud oo fara badan bay ku leedahay meesha. Dee in horena loogu raraabay wahay, iminkana danta guud ee joogta adaa u xoogaala guddoomi maayir, ha loo raro baanu leenahay oo nabad bay ku guurayaan, nabadna way ku degan yihiin. Imakoo baahi darxumada haysata mooyaane wax kaloo ay qabaan ma jirto.
Runtii maanta booqashada halkan aanu ku nimid waxaa kaliftay yeedhmo iyo cabasho badan oo naga soo gaadhaysay dadka halkan degan. Dadka halkan degani waxay ka cabanayeen waayo nololeed, iyaga oo duruuf adag runtii xamilay, in bini aadan xamilo intii ugu adkayd. 16 sanno ayay xaaladoodu sidaan ahayd. Waxaa isu beddelay laba madaxweyne. Runtii cidda intaa adkaysiga yeelatay ee intaa runtii u dhabar adeegaysay adceedda iyo roobka iyo dhaxanta iyo suuli la'aanta iyo gaajada iyo xanuunka, dee waad arkaysaan, dushoodana way ka muuqataa.
Runtii maanta dee arrin annaga naga qiiraysiisay markii aanu nimid ayaanu xaaladda halkan ku aragnay. Arrinkanna ma aha arrin cid lagu durayo ama cid lagu wax lagaga sheegayo. Dadkan duruufaysan xaq waxay u leeyihiin in wax loo qabto. Cidday xaq ugu leeyihiinna waa cid kastoo mas-uuliyadii saarantay, deegaan ahaan iyo magaalo ahaan iyo dhul ahaan, cid baa mas-uul ka ah ummadda. Cabdikariin maayarka caasimadda, Ilaahay ha barakeeyo, waynu u ducaynaynaa. Intii uu dowladda hoose joogay ummadda waxbuu u qabtay, waxtar buu sameeyey, idinkana wuu idinka farxinaya. Halkaa maanta maadaama anagu soo istaagnay anagoo idin matalayna oo dhaqankii oo reerkii ummaddiiya isna ilbiriqsiye kadib wuu idin hayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inagoo isna u ducaynaynaa, inaguna faraxsan, inaynu isu soo noqonno insha Allah. Ilaahay idamkii Cabdikariin cid dhaliili kartaa ma jirto, waayo wuxuu seegay ma jirtee, wax awooddiisa ka baxsan mooyaane wax cidi ula tagto uu qaban kari waaye ma jirto. Intan maantana dan guudna wuu hayaa. Dowladdii maanta la magac baxday Wadajir iyo Waxqabadna way garab taagantay. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahayba, waxa diyaar loo yahay in ummadda wax loo qabto. Maanta horta bushaaradaa niyaddii qalbiga geliyo. Maayarka maalin laweydna waanu is aragnay, si niyadoo kalgaclana wuu igu warramay. Horta qalbigii niyadda waxaa gelisaan inaad guuraysaan Ilaahay idamkii. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna duruufta runtii aanu aragnay ka mid ah oo in la dul istaaga mudan, halka ay degan yihiin dee meel dowladalede maaha, dad shicibaa leh, dad shiciba oo markaa sheekada ay noqotay laba barakac, iyana meelo kale barakac ku yihin. Ilaa hantidoodii ma masruufsan karaan, ma iibsan karaan, ma degi karaan, iyagu ma dejin, cid ma dejin karaan. 16 sano ee xanibaad rabaaniya ku dhacday, iyana waa cadiban yihin, idina waa cadibantiin. Waddada keliya inoo furanayna waa in dowladdaasi cadibaaddaa kala dulqaado, waa ay ummaddaa kala furato. Ilaahay idamkii horta waxaynu ugu ducaynaynaa dowladdeenna in Ilaahay xilka ku asturo, waa ugu ducaynaynaa. Dantaa guud ee faraha badan ee deegaankeena ku yaalla Cabdikariin ilaaliyeyna in laydi geeyana si dhaqso ah waa rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo. Annagu mid baan idiin ballan qaadaynaa, annagu carabkiina inaannu qaadno oo aanaanu ka nasan oo ilaa Cabdikariin meel idin dejinaya aanu idin daba soconno oo aanu idin hor soconno oo idin dhinac soconno diyaar baanu. Maalintii oolaha ee dowladdan cusub la dooranayey, dadkii meeshan yimid baan ka mid ahaa. Deedna waxaa anigoo siyaasiyiinta wada socnaa lanagu yidhi, hadhow tilo markaa codka laydin siiyo waa dhuumanaysaan. Waxaan ku qolada cumaamadaha sitaa albaabkana saldhig ma dhigno, muxuu ahaaye, albaabkana albaabkaygana ma dhigno, askari taleefonkayguna lama qaban waayo. Kolley annaga markaba waana soo qabanaysaa, annaguna iyagaanu soo qabanayna. Horta annagii maanta waana haysaa, iyagana berri baanu soo qabanayna. Haa, maayarka caasimaddana intuu qabtayna Allah ku garab galo, inta uu hadhayna Ilaahay ha ku garab galo oo ha garansiiyo. Maatidaasi inuu ilaabo mooyaane inuu u hagrasho ka tahay anu ma aaminsani. Cabdikariim baa hagraday ma aaminsani anugu, laakiin ilowshiya waxaa keenaya shaqada meesha taalla, taana annagaa xasuusinayna oo daba istaagayna.